Odaygan da'da ah ee idiin muuqdaa waa macallinkii malcaamad qur-aanka ee musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxay ku kulmeen deegaanka Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Musharax Cabdiraxmaan Ciro oo ku faanaya una mahad celinaya macallinkiisii malcaamad qur-aanka oo uu muddo kadib la kulmay ayaa meel fagaaro ah oo uu kula hadlayay dadweynaha reer Xaaxi waxa uu ka sheegay inuu yahay qofka ka dhigay qofka uu yahay, la-aantiina aanu soo gaadheen halka maanta uu taagan yahay. Musharaxa ayaa Ilaahay uga baryey cimri dharar iyo caafimaad qab. Dhacdadan ayaa qayb ka ahayd safar ay gobollada dalka ku marayeen wafdi ay hogaaminayaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, kuwaas oo bulshada deegaanka Xaaxi ku wacyigelinaya inay isdiiwaan geliyaan.
Waxaanu doonayaa 29 aynu soconno caawa. Marka insha Allahu sidaasaynu isku ogaanaynaa. Ha la isdiiwaangeliyo, ha la isdiiwaangeliyo, ha la isdiiwaangeliyo.
Macallinka oo da'ahi markii uu la kulmay ardaygiisii oo xilligan u tartamaya madaxweynenimo, duco ayuu afka kala qaaday. Bal markaasi aynu daawanno sida uu ugu duceeyey musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa Cidruus Beershiya, deegaanka Xaaxi.